Rasmiga igu soo gaadhay maalgelintii looyarada iyo maxkamadihii la geeyey ninkan kiiskiisa in lasoo afjaro oo laga mastaafuriyo USA lug buu ku lahaa. Anugu ma jardeen baan cay markaa Ilahay mid ku dhaariyey. Bal dadkan xumaanta hayo, bal fiiriya daya, waa dadkan caloosha ka wada bukay meesha joogaan la hadlaya. Ninkii diidana ama yeel ama qaado. Aniguni wax badan baan ogay, dowladdeeda sirdoonkayga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Heesta in ereyada gabadh iska leeday baan anu dareemo heestu qaadadayga.
CK noloshiisa wuxuu qof u suubin u suubiye, ma ogtahay?
Muxuu kuu suubiyey?
Aniga waxa igaga daran gabadhaba maaha, wiilka igaga daran. Maynasiyaa ku jiraan is idhi wuxuu ii suubiyey waxaan weligii gabadha subis ku leeyahay. Muxuu kuu suubiyey? Wallaahi aniga wiilkaaba igaga daran ba wax walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee soo dhawaada, waa walaalkan Hal-Abuur Cawibile. Horta markood waxaan idiga codsanayaa muuqaalkan inaad isxilqaamtaan, macnaha idinku share garaysaan, idinku like gareeya, meel dheer ka tuura. Ee reer Facebook ama pagekayga bartaan ku leeyahay waxaa ku qoran Halabuur Cawibile. Muuqaaladeena waan xidhanay, ciddii pageka qaadatana iyada dee cirka roob ku og, balse inagu cidna muuqaalada hore kaga daba tegi maayo, balse muuqaaladeena dambe waan xakameeyey. Pagekana waxaan marinaynaa imika 13,000. Markii horena wuxuu marayay 11,000. Intii aan dardarta soo qaaday 2,000 oo qof baa inoo buuxsamay. Waxaan rajaynayaa inta sanadka cusub ka hadhay inaynu kontonka ama boqolkaba madaxa ka jarno. Waad inoo share garayn doontaan, meel dheerna waad inoo gaadhsiin doontaan. Intaas waa iga xasuusin. Like-ta muuqaalkan YouTube-ka inaad saartana iyadana waa iga xasuusin in like-ta inoo saara muuqaalka suu meel dheer inoogu tago. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaago CK. Dad badani markii xaaladda iyo dagaalkii iyo sidoo kaleeto muuqaalada bartan maalinta idugula wadaagay, waxaa loo badinayay xerta sheekha in hadalkii kasoo yeedhay ee ahay Maraykanka qof baa laga cunsureedeynaya oo dagaal adag oo aan loo kala hadhin lagu qaaday waa CK ba. Dadku markiiba soo wada qoreen ama maskaxdooda kusoo dhacday inuu yahay. Waxaan barteedu kula wadaagi doonaa cidda xoogga ugu badan ama awoodda ugu badan saartay CK, weerarka ugu adagna ku haysay baa barteedu kula wadaagi doonaa. Muuqaaladu aad bay u fara badan yihiin. Waxaanu isla daawan doonaa wiil la yidhaahdo Hanad. Wiilkaasi waa abwaan buuxa. Waa ku salaamay abwaane, bayla daawada.
Wallaahi bilaahi tallahi, ragga ka dambeeyey hal nin baan idinka sheegaya. Waxaa isugu tegey fanaaniin, waxaa isugu tegey youtubero, waxaa isugu tegey dad uu ciilay. Shacabka sharafta leh ee Majeerteen kuma jiraan, shacabka sharafta leh ee qabiilaadka kale kuma jiraan. Sharmaboy haddii la caayo reer buu qaadanaya. Bal kaale, Sharmaboy anaa caynaya ku soconaya, ma reer baan caayay? Yaa Ilaahay yaqaana. Sharmaboy kow buu ka yahay kiiska CK maalgelintuu lahaa. Wallaahi looyarada ku dhaaran maayo, laakiin sida xog.
Horta wuxuu taagan yahay CK isagaa maalgelinteeda lahaa in lagu kaco Sharma Boy baa mas-uuliyaddeeda lahaa. Mid labaad, qofka Sharma Boy caaya ama isqabtaan dee qabiil muu caayin. Dadku waxay kasoo qaadayaan inaad reerka caayin. Sharma Boy macnaha waa shaksi, waan ismaagi karnaa, way caayi karaa, waanaan caayi karaa. Sharma Boy hadday caayi noqoto, isaga cid ka dhacdhac badan oo dadka garanaysa dee ka dagaal badan isba ma jirto. Isagu dagaal faysa ma sameeyo, laakiin mararka qaar buu talaaraxaa. Dadka uu ku talaaraxaya uu ku qaldamaya waa bashar, isagana waa lagu talaarixi karaa. Dad u dul qaadan karaana way jiraan, isaguna dad ku qaldamay oo u dulqaatay way jiraan. Waa bashar, waa bini aadan. Marka wuxuu ka wadaa sabab ma haddii Sharma Boy qof ay isku dhacaan ama ay qof iscaayaan ama ay ismaagaan qabiil loogu bedelayaa. Sharma Boy haddaa qof ay isqabtaan, ma qabiil bay isqabteen mise shaksi bay isqabteen? Waa su-aal idinka jawaabteeda laydiga baahan yahay oo de committee kusoo qoraa. Macnaha waa jawaab nin weyn ayuu ina weydiiyey wiilkani. Aynu ku soconno.
Rasmiga igu soo gaadhay maalgelintii looyarada iyo maxkamadihii la geeyey ninkan kiiskiisa in lasoo afjaro oo laga mastaafuriyo USA lug buu ku lahaa. Anugu ma jardeen baan cay markaa Ilahay mid ku dhaariyey. Bal dadkan xumaanta hayo, bal fiiriya daya, waa dadkan caloosha ka wada bukay meesha joogaan la hadlaya. Sharmaboy kow buu ka ahaa, labo hebel aan garanayo youtuber caana baa ka ahaa, saddex fanaan kaloo aan garanayo caana ka ahaa. Maraykanka inta youtubera joogta rag fara badan aad ogtihiin dagaalada kala dhexeeyeen baalno ayaa CK maanta mataqaanay kama saari karaan xiniya kagamay saarine. Dowladda Maraykanka soo mareen, lacagay bixiyeen, maxkamaday adeegsadeen, caddeymay keeneen, ay dheheen ninkan Afrika kama iman, halkaa kama iman, halkaasuu ka yimaaday. Anugu CK inuu Dayniile ka yimaadaan idiin sheegaya. Hooyadii Dayniile ku dhashay, nin reer Dayniile.
Waa hagaag. Macnaha dabagal baa lagu daba sameeyey. Macnaha shaksiga waa ismaagi kartaan, waa isdili kartaan. Haddii sidaa la sheegayo loo soo maray oo inta ninkan waxba kama qaadi karno, af waxba kagama qaadi karno, xoog iyo dee dagaalna uguma badheeri karno, maxaynu ku samaynaa? Aynu meelaha ka daba shimbirle waaqlayno, aynu lacag iyo qarash ku bixino. Macnaha waa Macnaha isagaaba ka awood batay baan leeyahay anugu, waayo qofka shaksigaay waad isqaban kartaan, af wuu kaaga adkaan karaa, waad kaga adkaan kartaa, gacan waad kaga adkaan kartaa, waanu kaaga adkaan karaa. Adigoo kaaga adkaaday ama aad kaga adkaatayna shaksigaa waad iska cafi kartaa. Inaad laakiin meelo kale qofka looga soo warwareego waa baktinimo, waana wax liita, waana tii uu ka hadlay xerta sheekhu ku rafan maaye. Macnaha wiilkan Hanad baa la ihahdaa. Haddii reer ahaan looga eegayo laleeyahay maanta qabiil buu CK ugu hiilinaya, waxay isxigaanba Sharma Boy bay reer ahaan isxigaanba haddii cid lagu tuhmayo. Haye.
Inay leeyahay reer Muqdisho gobolka Banaadirna hoos tagto, ninkii diidana ama yeel ama qaado. Aniguni wax badan baan ogay dowladdeeda, sirdoonkayga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Waa hagaag. Haddaba intoonan qura kuma joojinin. Wiilkan Hanad baa lahahdaa. Codkan waxaa cod la dul saaray, muuqaalkii codkii uu duubayay baa sawir lasoo dul saaray CK. Bal isagoo caadi u fadhiya waxyaabo kalena ka sheekaynaya, fanaan soo fashilmay, fanaan hees gabadhiisi loo dhiibay, fanaan dhiiqaystay, isagana kana ku daawan doonaa. Waxaana idiin hayaa muuqaal Mrs Wall oo inta live soo gashay iska tiri. Hadda way tiriba, waan ka naxay wallahi. Waxaanu CK weligii gabadh u samaynin bii sameeyey bay tiri. Subxaanaka ya cadiim. Bayla daawada horta kan.
Fanaanka anugu saaxiibkii Xuseen Uji waa fanaan sabab saaxiib qaali weeye. Heesta in ereyada gabadh iska leedahay baan anu dareemay heestu qaadayo, because waxaa qiimeeyey heesta koorsigeeda iyo qalcadda koowaad, qalcadda labaad, beydka laba fanaan buu la qaadaya oo caalamiya, isaga intiisa iyo weliba inta kaleba inay gabadh ka dambayso ereyada, gabadh inay iska leedahay baan aaminsanahay. Weliba abwaanad culusa caayi maya hadda de gabdhaha ayaan kaaba abwaanada.
Horta gabadha caayi maayo yidhi ama dumarka caayi maayo. Anigu waxaan filayaa afkiina wuu ka soo xaday qofkii uu sheegayay. Waxaan laga yaabaa eryada inay abwaankaaba u dhiibtay. Hablaha abwaaniinta ah ee hadda ugu culculus ee la oran karo haweenka abwaaniinta ah marka la yidhahdo number one ayaan kaaba. Run baan idiin sheegaya. Marka hadduu yidhi abwaanad culus yidhi, ayaan kaaba cid ka culus ma jirtaa filayaa xagga abwaaniinta haweenka. Waayo fanaaniin badan ayay soo dhiibtay. Suldaan Seraar heesaha ugu badan u qaaday, Ogbada Aragsan ayay laftigeeda heesay u dhiibtay. Dharaaraha nolosha hadhay haddii lay odhan lahaa halkeed ku dhamays, ma fahmaysa? Heesuu aad bay u badnaayeen. Xariir Axmed, Suldaan Seraar, Nimcaan Hilaac, fanaaniin fara badan baa jirta heesay u dhiibtay. Marka ku rafan maayo inay iyada timaan filaya sidoo hadalku daafku uga xadaya garanaysa. Marka ku socono.
Meeqa abwaan baad garanaysaan oo fanaa oo hablaha habla buraa buraa?
Arma buraan buraan, waxaad tidhahdaa gabaya tiriya. Ilaa waxaad ka hadlaysay hees iyo maasaad ka hadlaysay ama maasooyin tiriya dhe. Ku rafan mayne. Bal Mrs Wall waxay la shirtay miila daawada.
Waxaa kuu sheegaa, CK noloshiisa wuxuu qof u suubin uu isuubiye, ma ogtahay?
Muxuu ku suubiyey?
Aniga waxa igaga daran gabadhaba maaha, wiilka igaga daran. Maynasiyaa ku jiraan is idhi wuxuu ii suubiyey waxaan weligii gabadha suubis ku leeyahay. Muxuu kuu suubiyey? Wallaahi aniga wiilkaaba igaga daran ba wax walba. Ba ilaahay haddaan ku soo celina ilaaga bal siduu u hadlay, macnaha isagaaba ka suuro badan baynantaba. Bayla daawada.
Waxaa kuu sheegaa, CK noloshiisa wuxuu qof u suubin uu isuubiye, ma ogtahay?
Muxuu ku suubiyey?
Suma wallaahi inaana weliga iyo Allahay arag. Macnaha waan arkay lowr kale waan arkay, laakiin maan filayno saa. Waa iska daa, ku rafan maaye. Horta waxay ka hadlayso iyo hadalka sidee u tiri, nina suu yiri, nina suu qaaday. Ayadu waxay leedahay wuxuu ii suubiyey, macnaha flower bii keenay, wax bii gaday. Dumarka waa iska caruur oo kale marka lagu leeyahay nacnac iyo buskud iyo flower yar iyo waxaad u keento, qalbi xabxab bay iska noodanayaan oo iskaga kaa da'ayaano. Haddaad u dhaarato tirahdo wallahi adiga mooye cid kale adduunyada kuma noola, oo iska aaminaysaa, fahmaysaa? Marka debal aynu ya wax yar bay ku yara soconaynaa. Tusaale ahaan dee haweenkana ha iga xanaaqina, waan jecelahay, Allah hanoo kiindaayo sharaf iyo karaamo.
Qofka ugu horeysa daanyar oo noqda ahaa flower guduud ii keenay asoo ii
Jaamac Xuta waa ku salaamaya horta.
Haye.
Jah kulahaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Weligay naag uma suubin u dhahan, fahamta taawo gacantay galay.
In yar baa dabada siinaya haweenkana waxbay isku yara ogoleen. Inan baa life ka saarnayd, inan kale uu soo qabtay, hawdal bay wadaa, waa laga jiiray. Hebelow soo dhawow, maxaad haysaan? Buuq baa lagu furay. Iska caadi way dhacdaa, laakiin may qurux badnayn hadduu ku dhaartay ku yidhi keligaa baan faraawil kuu keenay, inaad aaminto horta may ahayn. Haddaad se aamintayna inaad annaga nala soo fadhiistad ummadda la wadaagta may ahayn.
Intaasuu baan idin leeyahay. Siikana hadda waa uu ka baxay Maraykan, Canadu galay. Markii lagu dhegdhegay, markii la jijiitay, markii lagu hoobtay, markii dhinac walba lagaga yimi, markii aan loo kala hadhin, markii lagu shimbirwaaqleeyey, markii lagu qabyaaladeeyey, markii dhinac walba loogu dhigay, waa uga dhex baxayba, Canada uu tegeyba. Wif waa taa Maraykana qaata. Haddaba Maraykan buu Canada u tegayey. Dee hadduu Maraykan kusoo, hadduu Canada joogo, yaa aamusiinaya? Ilay dagaalka halkiibuu idii taagan yahay, waxna maydi reebanine, shaksiyadiisii ismay bedelin. Ilaye Maraykan hadduu ka tegay iyo hadduu Canada ka tagaba, xitaa afkiisi toli maayaane. Maxaa xala? Maxaa idii xala? Waa su-aal isweydiin mudan. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, meel dheerna kasii tuura. Intaynu muuqaalka xukumi doona axdiga saamana Allah de bye bye.